Somaliland bishaare ma ogtihiin? Codbixinaan boob lahayne, ku shubashiyo beenahayne. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Codbixinaan boob lahayne, ku shubashiyo beenahayne. Xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo. Xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo. Badweynta lagu daree nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane. Xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan goobjoog ka noqonno xeerkan anshaxa ee wada saxeexanayaan saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinku. Runtii xeerkani wuxuu ka mid yahay uun xeerarka loogu talagalay in muxuu ahaa lagu dhaqo waktiga ay doorashadu socoto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ogtihiinoo kolley xagga dhinaca xeerarka marka laga hadlayo qabyo badan ayaa ku jira. Maadaama ay qabyo badan jiraanna, waxaa la rajaynayaa un in lagu dhammaystiro hadba wixii lays yidhahdo, ama xeer ama code of conduct ha ahaado ama xeerarka kale ee magaranaysa dalka ka jira ahaadaane. Runtii waxaa farxad weyn noo ah ase SONSAF, annagoo ah macnaha ururada bulshada rayidka ah, inaan mar walba qayb ka ahaano oo aanu garab taagnaano saddexda xisbi qaran iyo commissionkaba sidii ay doorashadu si habsame inoogu socon lahayd. Kolley waa ka warqabtaanoo maanta waxaa jira xanuunkii COVID-19 oo isaga laftiisu u baahan, maadaama saddexdii xisbi qaran iyo commissionkiiba ay joogaan, in doorashadiina ay ka hadhay muddo ka yar 60 habeen, in iyada lafteeda siyaasad aynu ka yeelano oo ma garanaysaa marka dadka iyada la gelayo, waqtiga doorashada la gelayo iyo sida aynu u gallo doorashooyinka waynu naqaanaa. Aad bay cidhiidhi u yihiin, aad bay jaam u yihiin. Dadkeenu ma fahamsanaa in ay macnaha kayuuyada iyo meelaha ma garanaysaa la isugu yimaado habraacyada COVID-19 aad uma fahamsanaa. Marka waxaanu dhiiri gelinaynaa, maadaama madaxdii qaranka oo dham ay halkan joogto, in commissionku bilaabo arrintaas sidii siyaasad cad looga yeelan lahaa, maxaa laga yeelayaa COVID-19 iyo waktiga doorashada. Runtii annagu waanu facilitate garayn karaynaa, waanaanu ka caawin karaynaa commissionka inaanu xeerka ama muxuu ahaa siyaasadda kala shaqeyna, haddii Ilaha yidhaahdo. Ugu dambeyntii, waxaanu haddii aanu nahay ururada bulshada rayidka ah, waxaanu maskaxda mar walbaba indhaha ku haynaa in haweenkii iyo beelihii Gaboye laftooda muxuu ahaa saamigoodii iyo tiradoodii ay helaan, haddii Ilaha yidhaahdo. Ilaa hadda waxaanu arkaynaa xisbiga UCID oo aan isleeyahay waa xisbiga ugu sarreeya xagga sharaxista dumarka, oo aad moodo inay nambarka ugu sarreeya imika ilaa imika hadda in iyagu ay muxuu ahaa gacanta ku wataan. Labada xisbi ee kale 12 bay marayaan baa lagu yidhi. Marka haddaad dhaafiseen xidhifow, waxaan leeyahay xisbiyada kale laftoodana ha ku daydaano, 13 iyo 14 ma gaarsiiyaan, si ay muxuu ahaa noogu noqoto markii ugu horreysay ee muxuu ahaa beelaha Gabooye iyo dumarkuba ay kasoo qayb galaan talada dalka.
Guddoomiyaasha ama guddoomiye ku-xigeenada xusbiyada, guddoomiyaha SONSAF, madaxda xusbiyada qaranka, komishanada madaxda ka joogta ama hay-adaha madaxa bannaan, EU-da memberka ka jooga, dhammaantiin waxay la tahay muhiimadun baynu isugu nimi waxa weeyaan in la wada saxeexo uun xeerka ah anshaxa, code of conduct. Xeerku dee waa tool, wax kastoo la qabanaya tool bay u baahan yihiin. Waa toolkii lagu shaqayn lahaa, hawsha ku socon lahayd iyo guidancekii la raaci lahaa. Waxaynu u baahan nahay uun inaynu dhammaanteen qalbiga u sheegno dee inaynu sidaa u isticmaalo Oo ma garanaysaa aynu dee guidanska iyo waddadaa u dhiga raacno. Waxaynu u baahan nahay inaynu dee aynaan keligii ku koobine. Waxa weeye waa wax kooban, waa wax bini aadan qoray, waa wax yaroo urursan, laakiin doorashada iyo hawsheedu waa ka weyn tahay, aada bay uga fara badan tahay. Common sense ayaa de had iyo jeer dee lagu dhex wadaa oo wax ku hagaagaan. Marka waxaan leeyahay siduu yahayna aan dee u qaadano, waa lasoo akriyey, siduu yahayna aan ugu dhaqanno, wixii ka dhimanna aan ku kordhino, caqligeenna kaga kordhino. Dee waa qof waliba inbaa caqli ku jirta. Waxa uun dee muhiimadaynu ka dardaarmaynaa waxa weeyaan, haddii Alla ka dhigo, doorashadii waqti kooban bay inooga hadhay, aada bay cidhiidhi u tahay. Annagana hawl badan baa dee noo taalla. Waa isdhinac wadnaayo, waxaanu isleenahay insha Allah waa waktigeedii waa ka gaadhaysaan si fiican. Waxaanu se ka dardaarmaynaa kolley hadda waxaan ku jiraa xusbiyadii aan uga faa'iidaystay, vettingkii baan ku jiraa, kala hoofidii golayaasha deegaanka. 2 casho kadib haddii Alla ka dhigo waxaan rajeynaynaa inaan idiin soo dirno wixii idinka mari waayey. Waxaanan jecelahay inaa aada u dedejisaan oo wakti ba inoo qoran oo 5 casho inoo qoran, laakiin waxaan jecelahay inaynu intii suuragala ka yarayno hadday inoo suurowdo. Marka haddii Alla ka dhigo dee gacan buuxda buu commissionku idinka doonaya xusbiyada, gacan buuxda runtii, si aynu hawshan uga gudubno. Gacan buuxda baanu idinka rabnaa oo wada shaqayneed oo nabadgeliyo oo ma garanaysaa aara iyo feker iyo kordhin iyo taakulayn weyn baanu idinka doonaynaa. Shacabka reer Somaliland dee dhammaantii waa saddex xusbi, saddexda xusbi baa maamula. Maadaama saddexda xusbi maamulaan ay dhammaantood saddex xusbi yihiin iyo ururada bulshada oo idin soo raaca, waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa haddaanu commissionka nahay in nabadgelyada dadka aada loo faro, in nabadgelyada laino doorasha waa nabadgelyo, marka inaynu aada iyo aada ugu dadaallo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin.
Khiyaarta meesha isugu timi dhammaantiin waan islaamayaa. Waxaa weli magacii iimaydaan sixinoo malaa guddoomiyaha kumeel gaarka macnihiisa fahmi weydeene. Tallaalkiina aniga maanta Cabdiraxmaan isaga dhigaye in intan ay igu dartaan bay ahayd. Intaa marka horta waxa weeye aad baan u bogaadinayaa qoladii soo diyaarisay hawshan. Waa very comprehensive. Meelaha qaarkoodna waxaad moodaa inay ku talax tegeen oo ilaa yacni dee si qofka damiimka wax loo fahamsiiyo aanay waxba ka tegin oo ay ku celceliyeen, waana ku mahadsan yihin. Waxaa kaloo ku mahadinayaa inay axsaabta jaani siiyeen inay mulaxadaad keenaan. Annagu waxaan u saaray garyaqaanadayadii, mulaxadaad bay keeneen, mulaxadaadkiina waa laga jawaabay inta badan. Markaa taa iyada we are very glad in dariiqaa marteen oo marka horena siiseen janis oonu dadkii u dhiibnay garyaqaanka ahaa. Laba meeloodoo yar run baan doonaya inaan yar taabto. Meel waanu ka wada hadalay guddoomiyaha iyo dhigayga Axmed iyo garyaqaankaba, taa waanu isla qaadanay, waa shaqaalaha dowladdii ahayd. Marka iyada halkaa waxba ka odhan maayo. Mid baa jirta dadku abuse gareeyo, waa dhaqdhaqaaqa. Guddoomiye, dhaqdhaqaaqa waxa dhaca status symbol bay noqotaa. Nimaan doorashadaba qareen u hayni oon meellaba ka soo gelin inuu helo warqadda dhaqdhaqaaqa, ood mooddo yacni marka casuumadaha madaxtooyada la tegayo kale qof waliba kaar buu doonaa. Marka waxaad mooddaa inay status symbol tahay maalintaa gawaarida la joojiyey inuu ninku dhaqdhaqaaq helo. Marka haddadaan ehel u ahayn ayaa anugu dee ilaa waxaan joogay tii hore ee markii aftidii dastuurka la qaadayey, goobaha lagama shaqayn karo intaasoo qof baa isu weydaaranaysa oon ehel u hayn doorashada oo mashquulinaysa oo tegaysa oo dadkii intaa yani 5 daqiiqa ka wada qaadanaya oo intuu meeshii tago dee waynu lala hadlaa. Qaarkood kamarooyin bay qaataan oo isku sawiraan meesha. Markaa tanu idinka waanaynayna, waxaynu idinka dalbanaynaa in la xakameeyo dadka dhaqdhaqaaqa la siinayo. Asalkaba mabdi'iyan anugu waxaan islaa dhaqdhaqaaqa waa la joojin doonaa gawaaridan la xayibayo, mar haddii goobihii doorashada dadka ka cayimaya ka codaynaya ay mucayan yihiin oo tirsan yihiin. Oo waxaa loo xanibi jiray Yaan dad meel kale laga soo qaaday aan goobta lagu buuxinin iminka, laakiinse goob walba dee liis baa ku yaalla. Laakiinse haddii la gartay in la xayiro dhaqdhaqaaqa maalintaa, waxaanu codsanaynaa oonu idinka codsanaynaa dad aan ehel u ahayn doorashada, ama xil ha hayo dowladeed, ama ganacsada ha ahaado, ama NGO ha ahaado, ama xildhibaanadeedaba ha ahaadee, inaydaanu dhaqdhaqaaqaa siinin. Waa lagu wareeraa, status symbol bay iska noqotaa inuu dhaqdhaqaaqa soo marka dambe dee waaba laisu dhiibdhiibaaba, qofba qof uu dhiibaa. Marka tan idinka digaya waxa weeyaanu dadka dhaqdhaqaaqa la siinaya ma joogayaanoo goobahay tegayaan. Goob walba waxaad ugu tegaysaa afar shan qof oo isweydaaranaysa, afar shan gaadhi. Waana dee aragteen doorashooyinka raggii kale oo dhan, waqtina way ka qaataan oo way tegayaan meeshay gelayaan. Marka intaasun ka taxadirtaan. Inta kale aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waananu qaadanay, waananu saaxaynaa way.
Halkan waxaan anigoo ka wakiila xisbigayga waxaan ka damaanad qaadayaa in aan u qabsoomayno xeerkan oo aanu ogolaanay oo aanu qeexnay oo aanu naaqishnay, sida Cabdiqaadir Shideed sheegayna weliba dee lagu talax tegey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Sonsaf iyo NECba shaqada ay qabteen. Waxaan doonayaa inaan maalinta doorashada, kolleyba iminka waqti COVID a lagu jiraa, maalinta doorashada waxa weeye waxaa loo baahan yahay horta doorashadii dib u noqosho ma leh. Qofkii ku fikiraya in maxay haytay doorashooyinka dub loo dhigo, looma dhigi karo, waayo waxaa ku xidhan waxyaabo fara badan baa ku xidhan. Laakiin siday xeega xeega u noqoto ilkana u nabad galaan, waa inaynu falowgeed qabanno. Waa in maxay haytay social distance ama in la geeyo qalabka maxay haytay ay dadku sida maskiska iyo aada iyo aad dadka loo provide gareeyo, oo ay xisbiyada iyo maxay haytay dowladduba ay u provide gareeyaan dadka voterska, inay u provide gareeyaan PPE, in social distance la sameeyo oo maalinta doorashada ilamaa 2 mitir la kala fogaado, oo waxoogay taana booliiska ayaa iyadana ka mas-uula oo loo baahan yahay. Xeer in la saxeexa way fududahay, laakiin waxa weeye in lagu sameeyo, la tadbiiqiyo ama uu noqdo mid shaqaynaya ayaa aada iyo aada u adag. Halkan waxaan uga baaqayaa xisbiyada mucaaridku way kolley iyo kolleyba iyagu waa diyaar, laakiin dhinaca xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa waxa xeerkaasi qeexayo inay ku dhaqmaan. Annagu waa ku dhaqmaynaa haddaan annagu xisbiga u cidnahay, sida uu sheegay Cabdiqaadir Jirdeyna way ku dhaqmayaan, laakiin xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye dee inay ku dhaqmayaan waxaanu ka doonaynaa guarantee in hantida qaranka loo noqonayo maxay hatay oo la implement gareeyo wixii halkaa lagu wada saxeexay. Ma sii cararin xinifow, kama jawaabayeen, laakiin waxa weeyaan runtii waxa fiican waxaanu halkaa ku kala saxeexano niman yaho inaa idinkuna aada hirgelisaan oo aanaan horaan u soo cabanee inaanaan dub u soo caban, maadaama aynu maanta kala saxeexanayno code of conductkii. Goortu waa kulayl. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Heshiiska halkan lagu kala saxeexanayo ee xusbiyadu ay ku kala saxeexanayaan malaa siyaabo qalada baynu u fahamnee. Horta waxay qusaysaa xusbiyada unbay qusaysaa, xukuumaddu kuma jirto. Xukuumaddu waa inoo dheh, waa xusbiyada oo keliya baa kala saxeexanaya. Arrinkii aw Cabdilqaadir ka hadlaya ee ahaa dhaqdhaqaaqa aad baan uga helay runtii inay xusbiyada mucaaridkaa ka timaado. Maalin dhaweyto waxaa jirtay diiwaangelintii gobolka Togdheer baan joognay iyo degmooyinkii la raaciyey. Ismaaciil baan malaynaya, Ismaaciil Aadan Cismaan baa joogay. Xusbiga Waddani dhowr iyo 80 qof, halkaanu anagu 25-ka qof ka qorray aanu lahayn way badan tahay, dhowr iyo 80 buu isagaa iga markhaati furaya ayay ahaayeen dadka goobaa tegayay. Waan la qabaa in dhaqdhaqaaqa la yareeyo, Cabdilqaadir, laakiin xagga xusbigiina ha ka timaado oo Iyaydaan idinku meelaa ka heshayna waan guri, xitaa commissionkaanu u tagnaanu ku nidhi maxay ku dhacday in xisbiyada qaarna aan markaasayna dee nagamadun dalbad idinku nabadgelyadaanaanu ilaalinaynay runtii inaanu goob kasta ay 40 qof ama 80 qof isugu yimaadaan. Tan kale soo socotana sidaas leeg baanu ka yeeli doonaa. Heshiiskanna waan soo dhaweynaynaa. Heshiiskan wax badan oo aan isaga ku xidhnayn oo xisbiyada ku xidhan baa jira, oo ah wada shaqaynta xisbiyada. Iyagay ka godaa inay diiwaangelinno horenu soo maray, oo waxaan u malinayaa rag badan oo inagu cusub baa jooga ee waxyaabihii ina soo dhex maray aynu garanayno oo aan u fiicnayn xusbiyada iyo dhexdeennaba, wixii nabadgelyo darre keenaya aanay inoo fiicnayn. Maanta dadkeennii baa tartamaya, xusbiyadu ma tartamayaan. Maalin dhow waanu iska keen celinaynaa, laakiin imaka dadkeennii baa tartamaya. Sidaynu heshiiska iyo waxa kale ee aan ku jirinba aynu hirgelin lahayn xusbiyaday ka dhaxaysa. Werwer kama qabo anigu oo malihii idinkay waxaas idinka imanayaan, aynu baallaha unu iska taagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa guul qaran oo runtii inoo soo hoyatay xusbiyada, commissionka, dhammaanteen. Waa step aynu hore u qaadnay oo doorashada ku dhowaanay oo ka gudubnay, layno hawl weyn bay ahayd oo la soo waday muddo. Marka dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo madaxda xusbiyada aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan mahad gaara runtii u jeedinayaa Sonsaf iyo madasha ay inoo habaysay iyo sida ay hawsha inoogu fududaysay, iyo runtii dee marti sharafta kale ee nala joogtaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Saxeexina waa inoo dhammaaday, shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Codbixinaan boob lahayne, ku shubashiyo been ahayne. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Codbixinaan boob lahayne, ku shubashiyo been ahayne. Xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo. Xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo, badweynta lagu daree. Nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee.